Qaraarka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Markuu arkay warqadda xeerlaaliyaha dowladda ee lambarkeedu ahaa XXIG-EG-39/2017 ee soo baxday 17-kii bisha Diseembar 2017, kuna saabsanayd codsiga xasaanadka qaadista Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Markii uu dhegaystay warbixinta koobnayd ee xeerlaalyuhu ka horjeediyey kulanka guddiga joogtada Golaha Shacabka 21-kii Diseembar 2017, kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaaliyuhu guddiga hor keeno ama la wadaago caddeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddigu ugu qanco, sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19-kii Diseembar 2017 ee sumadiisu ahayd 402-20-B10-17. Markuu arkay in xeerlaaliyuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago caddeymaha uu hayo xafidaadda galdacwadeedka awgeed. Markuu arkay in tan iyo inta la og yahay oo ay Soomaaliya baarlamaanna soo yeelatay aanay jirin wax xeer ah la dejiyey oo qeexaya habraaca loo marayo xasaanadka qaadista xildhibaanada oo ay tahay arrin ugub ah. Markii uu arkay inaan weli la dejin sharci gaar ah oo xeeriya nidaamka ilaalinta xasaanadda iyo habraaca xasaanadka qaadista ee uu nafarayo qodobka 70aad faqradda afaraad ee dastuurka federaalka ah. Markuu arkay in dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda lagu soo daray qorshe howleedkii loo dejiyey bishii Oktoobar 2017 guddiga xeerhoosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, qorshe howleedkaas oo goluhu ansixiyey 5-tii Diseembar 2017, laguna talo jiro in xeerdejinta xasaanadda loo howlgalo kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka oo furmi doona Febraayo 2017. Saa daraaddeed guddiga joogtada ah wuxuu go'aamiyey: 1, in ilaa iyo inta si dhammaystiran loo dejinayo sharciga gaarka ah ee ku xusan qodobka 70aad faqradda afaraad ee dastuurka federaalka ah, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu guddoomiyey in la joojiyo soo jeedimaha xasaanadka qaadidda xildhibaanada, maadaama uusan jirin sharci gaar ah ee tilmaamaya nidaamka ilaalinta xasaanadda, habraaca loo maraya xasaanadka qaadista xildhibaanada iyo habraac loogu gudbin lahaa kulamada guud ee golaha. 2, sida ku qorshaysan qorshe howleedka Oktoobar 2017 ee Golaha Shacabka, guddiga xeer hoosaadka iyo arrimaha xasaanadda, anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u bilaabo dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda ee ku xusan qodobka 70aad faqradda afraad ee dastuurka. 3, sidaa oo kale guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu farayaa in wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalku soo dhammaystirto soo dhammaystirka iyo soo bandhigidda Golaha Shacabka xubnaha guddiga adeega garsoorka. 4, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inuu la howlgalo wasaaradda si loo hirgeliyo sharci lambar 28 ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka iyo sharci lambar 23 ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuurka. Dhismaha hay-adahan la-aantood dalku ma yeelan karo garsoor madax bannaan oo waafaqsan nidaamka federaalka dalku qaatay, si kalsooni lehna u gudan kara ka go'aan gaarista arrimaha saameynta ballaaran ku leh qaranka. 5, xoghayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo xafiisyada qaraarkani khuseeyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa qaraarkii guddiga joogtada ah ee ku saabsan xasaanadka qaadista xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka.